Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa maalinimo Isniin ah, 8-da bisha sagaalaad ee Sebteembar 2025-ka. Dhowr qodob oo aad u xasaasi ah, Bariga Dhexe ha u badnaadaan, ayaan idiin hayaa. Haddii aan idiin dulmaro, qarax iyo rasaas ka dhacday magaalada Qudus, 15 qof waa dhaawac. Soo jeedintii cusbeed ee xalay ka soo baxday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, maxaa ku jiro? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkaasi idinkaga hayaa. Sidaasi la mid ah, dhankaasi iyo Ciraaqna, ra-iisul wasaare Al Suudani ayaa amar ku bixiyey baaritaan musuq maasuq oo la xiriira saliidda dalkaas oo si qarsoodi ah loo bixinayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal barnaamijka idinkugu hayaa oo xaaladda marinka Gaza aan isha si gaar ah u saari doono. Kusoo dhowaada akhbaaraadkaas iyo kuwo kale. Haddii aad inagu cusub tahay, subscribe hanaga ilaabin, inagu soo biir, like-ta iyo share-taba sidoo kale inoo saar si asxaab badan akhbaaraadkeenna ay u helaan. Warar goordhow ina soo gaaray ayaan saaxiibayaal barnaamijka ku bilaabaya. Wararka ka imaanayo magaalada Qudus ee ay maamusho Israa'iil ayaa sheegaya in maanta oo Isniin ah uu halkaasi ka dhacay weerar rasaas ama qori loo adeegsaday, taasoo sababtay dhaawaca 15 qof, halka lix ka mid ahna xaaladoodu ay tahay mid halis ah. Waa hay-adda baahinta Israel ayaa shaaca ka qaaday in shan qof oo ka mida dhaawacyada ay yihiin kuwa halis ah, iyadoo ciidamada ammaanka ay si dhaqso ah halkaasi u tageen. Sidoo kale, warbixin laga helay kanaalka 12aad ee Israel ayaa tilmaamaya in ciidamada booliiska iyo militariga ay si ballaaran ugu sugan yihiin goobta rasaasta ay ka dhacday, islamarkaana xaaladdu ay weli tahay mid kacsan oo aan la xakamaynin. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya wakaaladda wararka ee Aljaziira ayaa sheegaya in booliiska Israa'iil iyo ciidamo kale oo ammaan ah ay rasaas ku fureen laba qof oo ku sugnaa deegaanka Ramot ee waqooyiga Qudus. Waa halka shalay, sida wararkeenii aan idinkula wadaagayba, diyaaradaha droniska ee laga soo tuuray dalka Yemen oo ay soo ganeen Xuutiyiinta lagu garaacay magaaladaas Ramot, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee halkaasi ku yaala. Muddo badanna hakad uu ku yimid garoonka, oo weliba la garan waayey qaabka diyaaraddaasi daroonka ay uga soo baxsatay nidaam difaaceedyadii Israa'iil oo qaban waayey, iska dhaaf inay qabtaane arki waayeyba. Ciidamada ammaanka ee Israel ayaa haddaba sheegay inay jiraan xaalad degdeg ah, iyadoo la qaaday tallaabooyin amni oo dheeraad ah si loo xakameeyo xaaladda. Saaxiibayaal, waa war cusub oo goordhow una soo gaaray. Faahfaahin intaasi ka badan wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebbaweyne uu raalli ka noqdo. Waa hagaag. Markanna, xalay sidii aan barnaamijyadeennii idinkula wadaagay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu soo jeediyey hindiso cusub oo xabad joojin ah. Maxaa ku jira hindisahaas weeye waxa aan raadinayay saacadihii lasoo dhaafay, ugu dambeynna ay ii suurto gashay inaan helo. Warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan tan lagu magacaabo Axios, ayaa dahfurtay ama shaacisayba in danjiraha Maraykanka ee u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff uu toddobaadkii hore gudbiyey hindiso cusub, islamarkaana loo dhiibay Xamaas, taasoo loo arko inay tahay soo jeedintii uu xalay shaaciyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sida laga soo xigtay ilo wareedyo u dhow wadahadallada, hindisaha cusub wuxuu ujeedkiisu yahay in lagu gaaro heshiis dhammaystiran oo lagu joojinayo dagaalka, islamarkaana lagu sii deynayo dhammaan maxaabiista labada dhinac. Qodobada soo jeedinta ku jiro waa kuwe? Hindisaha cusub ee Maraykanka soo jeediyey wuxuu ka kooban yahay: kow, in la sii daayo dhammaan maxaabiista Israa'iil ee ku jira gacanta Xamaas, 48 maxbuus oo ay ku jiraan 20 nool iyo 28 meyd ah, maalinta koowaad ee heshiiska. Qodobkan waa qodob Xamaas ay diidi doonto, wayna iska caddahay. Xamaas maanta waxyaabaha ay ku gorgortamayso oo miiska wadahadalka loola soo fariisanayo oo maanta loo qiimeynayo waa maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Haddii maxaabiistaas gacantooda ay ka soo baxdona, taasi micnaheedu waxa weeye in sidaasi aan dheg jalaq loo siinayn, cid la fariisanayso aanay jiri doonin.
Hadday hadlaan iyo haddii kaleetana cid gadaal usoo fiirinaysa inaanay jirin. Waa sababtaan u leeyahay marka lagama yaabo jawaabta Xamaas ka soo bixi doonto inay noqoto mid la aqbalo. Qodobka labaad waa in la sii daayo boqolaal maxaabiis Falastiiniyiini ah oo xukunno culus ku xiran iyo sidoo kale kumanaan kale oo la xiray intii lagu guda jiray dagaalka. Waa tan saddexaadi, in la joojiyo howlgalka militari oo Israel ay ugu magacdartay Gideon ee Israel ay ku doonayso inay ku qabsato magaalada Gaza. Waa tan afaraade, in la furo wadahadal diblomaasiyadeed oo si toos ah uu hogaaminayo Trump, kaasoo lagu gaari doono heshiis rasmi ah oo lagu soo afjarayo dagaalka. Trump marka la fiiriyo ma noqon karo qof damaanad qaadi karo heshiiskan. Qofka damaanadda qaadi karo micnaheedu waxa weeye haddii uu damaanad qaado, labada dhinac ama saddexda dhinac ama afarta dhinac ee heshiis ka galay ayuu mid ka mid a haddii heshiiskaasi uu jebiyo tallaabo ayuu ka qaadayaa. Waa su-aal marka la isweydiinayay: Trump haddii uu damaanad qaado heshiiskan, ma kula tahay Israa'iil haddii heshiiska ay jebiso inuu Israa'iil wax u dhimi doono ama Israa'iil inuu cunaqabatayn saari doono? Si kasta oo dhaco iyo wax kasta oo dhaco, lagama yaabo Israa'iil iyo Maraykanka inay isgafaan. Taas horta waa inaan ogaanaa. Haddaad maqasho Maraykanka iyo Israa'iil ayaa isku dhacsan, isfahmila, waxaasi waxba kama jiro. Mid waa macquul, siyaasad ahaan in la isku fahmi waayo waa macquul, oo Biden oo kale iyo Netanyahu meelo badan iyo marar badan waxaa jirtay siyaasad ahaan ay isku fahmi waayeen, laakiin taasi ma joojinin saadkii military iyo dhaqaalihii Maraykanka uu siinayay Israa'iil. Sidaasi daraaddeed Trump weligiisa ma noqonayo ama ma noqon karaba damaanad qaade. Ururka Xamaas ayaa xaqiijiyey inuu helay soo jeedin cusub oo Maraykanka ay u soo mariyeen dhexdhexaadiyaasha. Bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadal degdeg ah si loo gaaro xabajoojin buuxda, sii deynta dhammaan maxaabiista labada dhinac, Israel oo si buuxda ooga baxdo marinka Gaza, dhismaha maamulka kumeelgaarka ah ee Falastiin. Xamaas waxay sidoo kale codsatay damaanad rasmi ah oo Israel kaga go'an tahay fulinta wixii lagu heshiiyey si looga fogaado wax isbeddelka dhacay ama ku dhacayba heshiisyadii hore. Ilawareedyo u dhow ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa sheegaya inuu si dhab ah u eegayo soo jeedinta cusub ee Maraykanka. Inuu aqbalayo Benjamin Netanyahu way iska caddahay. Hal meel oo keliya ayuu Benjamin Netanyahu cadaadis ka haystaa, waxa kale waxba kama jiro. Cadaadiska haysta waxa weeye midka ka haysta shacabka oo ah in maxaabiista la haysta la soo daayo. Meel kale oo Benjamin Netanyahu uu cadaadis ka dareemayo ma jirto. Waxaan idin tusayaa tusaale yar ayaan idin soo qaadanayaa. Dalka Spain oo kale wuxuu ka mid ahaa dalalkii ku dhawaaqay inuu Falastiin aqoonsan doono, aadna u cambaareeyey weerarada Israel. Laakiin ma og tahay Spain in weli uu hub siiyo Israa'iil, mid uu ka iibiyo iyo mid kaleba ha noqotee? Haa, 2 maalin 3 maalin ka hor ayay Spain waxay tidhi: "Waxaan dib u eegi doonaa hubka aan siinayno Israa'iil, waxaan dib u eegi doonaa." Mar hadday timaadana waxa weeye in hubkaas la siinayay. Marka dowlado badan oo waxaad arkaysaa oranayo Falastiin ayaan aqoonsan doonaa, laakiin dhinaca kale hub ayay bixinayaan. War intii hub la bixin lahaa, Falastiin way iska aqoonsami doontaaye ee hubka ha laga joojiyey Israel. Tan ugu muhiimsan maanta taasi ayay ahaan lahayd. Waa hagaag, warbixin aad u dheer ama falanqeyn ah ayaan saaxiibayaal doonayaa markan inaan idinla wadaago. Waxay ku bilaabanaysaa sida tan: Weerarkii ururka Xamaas ee dhacay 7dii Oktoobar 2023kii ayaa noqday dhacdo taariikhi ah oo beddeshay xisaabta amni iyo istaraatiijiyadeed ee Bariga Dhexe. Wuxuu ahaa mid ka weyn dagaal yar ama iska horimaad caadi ah oo u dhexayn jiray Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, wuxuuna si toos ah u saameeyey loolanka istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Tan iyo markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay isbedeshay ama inay beddeshayba siyaasadda amni ee ku wajahan Iiraan sanadkii 2019kii, iyadoo qaadatay istaraatiijiyad la yidhaahdo kumanaan tooreedyo ah, xiisadda labada dhinac ayaa sii xoogeysatay, inkastoo weerarada Israa'iil badankooda ay ahaayeen kuwa qarsoodi ah. Laakiin weerarkii Xamaas ee loo bixiyey Duufaantii Al Aqsa iyo falcelintii xulufada Iiraan ee gobolka ayaa qasbay Israa'iil inay si buuxda ugu gudubto dagaal toos ah.
Israa'iil waxay bilowday olole aargoosi ah oo waqti xadidan leh, ujeedadiisuna ahayd in dib loo helo awoodda cabsigelinta iyo in laga dhigo isbeddel cusub oo ku yimaada ishaysiga gobolka. Haddaba aan eego jabhadaha kala duwan iyo fursadaha Israa'iil ay haysato. Kadib bilowgii iska horimaadka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil 8-dii Oktoobar 2023-kii, Israa'iil waxay ogaatay in xulufada iska caabinta aysan si buuxda ugu lug lahayn dagaal ballaaran oo difaacaya Xamaas. Tani waxay siisay Israa'iil fursad siyaasadeed iyo mid militari oo ay ku beegsato Gaza keligeeda, iyadoo weliba qorsheynaysa in dib loo habeeyo jiidaha kale, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Dagaalkii Israa'iil iyo Lubnaan ee qarxay dabayaaqadii Sebteembar 2024-kii ayaa oo socday 60 cisho ayaa ku dhammaaday heshiis xabajoojin ah kadib markii Xisbullah ay ka baxday mabda'i ahaa inay caawinayso Xamaas. Haddaba dagaalkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan ee 12-ka maalin socday, 13-kii Juun 2025-ka, Israa'iil waxay bilowday olole ciidan oo ballaaran oo cirka ah iyo gantaallo isugu jira, iyadoo oo beegsatay bartilmaameedyo militari oo Iiraan ah. Ololahan wuxuu ku salaysnaa weeraro cirka ah oo laga soo qaaday hawada dalalka deriska la ah Iiraan, diyaarado aan duuliyo lahayn, dilal qorshaysan, weeraro toos ah oo lagu bartilmaameedsaday xarumaha sirdoonka iyo hubka culus. Israa'iil waxay sheegtay inay dishay 30 sarkaal oo Iiraani ah iyo ku dhowaad 300 oo askari, waxayna sheegtay inay waxyeello xooggan u geysatay xarumo militari iyo kuwa nucleer-ka ee muhiimka ah. Aan eego markan saameynta dagaalka iyo xaaladaha gudaha Israa'iil. Inkastoo dagaalkaasi uu Israa'iil siiyey guulo xagga weerarka ah, haddana wuxuu muujiyey baahida xukuumadda Netanyahu ay u qabto guul siyaasadeed oo degdeg ah, gaar ahaan iyada oo ay soo dhow yihiin doorashooyinka guud ee dhici doono Oktoobar sanadka 2026-ka. Inkasta oo xisbiga Likud uu helay xoogaa koror ah oo baarlamaanka kadib dagaalka, haddana isbahaysiga Netanyahu ma uusan gaarin aqlabiyaddii loo baahnaa. Dhaleeceyn xooggan ayaa ka soo baxday qorshayaasha cusub ee lagu doonayo in lagu qabsado Gaza mar kale, halka xisbiga cusub ee uu hogaamiyo Naftali Bennett uu hadda ku sarreeyo ra'yi ururinta. Xukuumadda Netanyahu waxaa horyaala afar qorshe oo militari oo uu rabo inuu kaga guuleysto ama waa in uu hirgeliyo si uu doorashada ugu guuleysto. 1, in Iiraan si joogto ah loo daciifiyo xitaa haddii ay keento burbur siyaasadeed. 2, in Daanta Galbeed lagu daro si buuxdo Israa'iil. 3, in Gaza la qabsado lana dhiso maamul ka soo horjeeda Xamaas, iyo in hubka laga dhigo Xisbullah. Afartaasi haddii uu helo, waxaa laga yaabaa in uu dib u soo laabto Benjamin Netanyahu. Wararkii aad saaxiibayaal kala socoteen warbaahinteenna YouTube-ka waa naga intaas, nabadi.